Saaka waa subaxii u astaysnaa maalinta khashingurka caasimadda oo ah khamiis kasta oo bil u dambaysa. Saaka waxaanu ka bilaabnay degmahaan Gacanlibaax, biriishka kililka ilaa iyo dhaamka daamiinta u dhaxaysa. Intaasaa nadaafaddu ay saaka ka socotaa. Waxaa jirta biriishka kililka beero laga samaystay oo dooxa dhexdiisii ay dadoonayaan inay beeraan. Dadka waxaanu furaynaa inay kala baxaan beerahooda, ay ka joojiyaan dooxa dhexdiisa. Doox waa biyo mareen, haddii biyihii la joojiyana biyihii khasaare kale keysanayaan oo dadkiiba hareerahay ku fidayaan. Markaa dadka waxaanu furaynaa inay ka joojiyaan biyaha beeraha ay ku beerayaan dhammaan totally. Saakana waa nagaa dhulka ay biyaha ku xidheen aanu banaynayno. Bismillah. Dadweynahan xaafadda ee ka qayb qaadanayaan waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye waa nadaafad, waa nadaafatu min aliimaan. Nadaafaddu waxay u dan tahay qof kasta oo ku nool magaalada, waxay u dan tahay deegaanteenna, waxay u dan tahay caafimaadka, waxay u dan tahay indhaha iyo quruxda dad magaalada. Marka waxaa la farayaa in ay nagala qayb qaataan dadweynaha xaafaddu nadaafadda magaalada. Nadaafaddu waa wada danteenna, qof gaara dan uma aha, dowladda hoose uma aha, qof wal oo meeshan ku nool waa dan. Marka waxaanu leenahay nagala qayb qaata, nala wada, nala dhammeeya, kana ilaaliya xashiishka biyaha aad soo raacinaysaan ee aad keenaysaan meelahan soo dhigaysaan. Waxaa loo baahan yahay meelaha loogu talagalay iyo baabuurta shirkadaha qashinka ee qaadaya inaad u dhigtaan meelaha ay leeyihiin oo aydan soo dhigin biyo mareenka iyo laagaha biyu marayaan. Oo ay laagihii biyu marayaan waxay geynayaan un dooxii, dooxiina waxu geynayaa un dooxyadii kale laga cabayey, khashinkii iyo markaa nadaafad darradii iyo caafimaad darradii unbay suursanaysa. Marka waxaanu leenahay dadweynow, walaalayaal, dee nadaafadda nala ilaaliya.